الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaysta maanta inaynu xadiis dul istaagno, axaadiistii nabiga calayhi asalaatu wasalaam laga wariyey ka mid ah, bal xadiid tilmaamaya oo caddaynaya nebiga nebinimadiis, oo nebigu uu ka warbixinayo calayhi asalaatu wasalaam xaalado dadka mustaqbalka ku iman doona, oo waxa weeye dadka xaaladahoodu ay isbedelayaan. Axaadiis badan buu kaga hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam macnaha noocaas, laakiin xadiidkanaynu maanta soo qaadanay ayaynu si gaara isu dul istaagaynaa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada la hadlaya iyo cid allaale cidda ummaddiisa ka mida ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: xaalkiinu siduu noqonaya markay timaaddo ama soo dhowaato ama la gaadho xilli dadka shaandho lagu shubayo, la kala hufayo oo la kala shaandhaynayo, oo ay soo hadhayaan dad xashiisha oo aan qiimo lahayn ay dadka ku soo hadhayaan, oo dadkaasi ay noqonayaan dad aan ballan lahayn, ammaanana lahayn, ballantana jebinaya, ammaanooyinkana khiyaamaya, oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam calaamadahooda inay ka mid tahay dadkaasi inay iskhilaafayaan. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu qacmaha yidhi oo faraha ayuu isgeliyey, iyadoo uu tilmaamayo madaxa inay isla gelayaan, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: way iskhilaafayaan, way isa surhmayaan, oo waxa weeye khilaaf daran baa dhexdooda dhacaya dadkaas. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: nebi Allow, haddaanu xilligaa gaadhno oo uu nagu yimaado, maxaa tala ah baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu bixiyey afar talo waaweyn. Talada koowaad waxay tahay: khuduu maa tacrifuun, war waxaad garanaysaan qaata, wixii dhaqankiina wanaagsan ahaa, diinta Alle subxaanahu wa tacaala a ka taqaaneen, dhexdiinna curfi ka ahaaye la ogaa, ka noocaasa qaata buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa khuduu maa tunkiruun, waxa aad diidaan ee aad garan weydaanna ka joogsada buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ka taga. Wuxuu kaloo nabigu kula taliyey calayhi salaatu wasalaam, xaaladdaa haddii la gaadho, qof waliba tiisa gaarka ah ku mashquulo, cibaadadiisa iyo qoyskiisa iyo ubadkiisa iyo ganacsigiisa iyo danihiisa gaarka ah xoogga ha saaro, oo siduu u badbaadi lahaa naftiisa u badbaadin lahaa, qoyskiisa u badbaadin lahaa xoogga ha saaro. Wixii waxtarkiisu uu ku jiro diin iyo adduunyaba ha ku fooganaado. Wadacuu amra caamatikum, danta guudna haddaan khayr lagaga qayb qaadanayn faraha lagala baxo. Waxaa laga hadlayaa marka mawjaddaa xuni soo baxdo in dad badani la falgelayaan oo sii faafinayaan oo ay ka qayb qaadanayaan, oo mawjadaasi ay hafinayso, kuwaasuu nabigu u digaya calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, macnaha nabigu axaadiis kaleu ku tilmaamay. Wuxuu nabigu leeyahay xadiid kale calayhi salaatu wasalaam, isagoo macnaha sii iftiiminaya.
Dadka wanaagsan baa tegaya, midiba kuu ka dambeeyuu tegayaayoo dhimanaya, dabadeedna dad xayeesha baa isu soo hadhaya oo Alle subxaanahu wa tacaala aanu u joojinayn oo u aabba yeelayn, Ilaahayna aanu dan ka lahayn, oo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa wax qiima aan ka lahayn. Maanta macnahaasi waa xaqiiqoobay, welibana zamankan baraha bulshada ee dad aan waxba la weydiinayn garaadkooda iyo caqligooda iyo diintooda marka la eego, mujtamaca wax qiima aan ku lahayn marka bannaanka la isugu soo baxo baa waxa weeye lifeka soo gelaya ama social mediaha soo gelaya, wuxuu doonuu ku hadlayaa, culimo ixtiraami maayo, madax maamuusi maayo, dhaqan tixgelin maayo, ummad walaaltinimadeeda ilaalin maayo. Wax allaala wixii ku soo dhacuu ku hadlayaa, subax iyo galab iyo habeenba waa daldalmayaa, lifekaa la ysu soo gelayaa, bal waa la ysu ballansanayaa. Dad badani waxay u dhex dabaalanayaan, waanu ka xaraabaysanaynaa. Waxaase halkaa ku joogsan mayso ee waaqicay u soo dhaadhacaysaa, bulshadii bay dhex xulaysaa. Sida awgeed la yaabi maysid in si yaroo fudud dhaqamo aan wanaagsanayn iyo waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn inay mujtamaca maalinba maalinta ka dambaysa ay soo gelayso. Masaajidadii allabaa baxsalla, oo markii masaajidadii la qurxiyey ee dadkii ay is yidhaahdeen la soo gala masaajidada guurkiinna oo diinta ka mida, in si yaroo fudud masaajidadii loo dhaleecaynayo. Waa ganacsi, waa meherado, wamaa ilaa dalik. Si yaroo fudud inta loo soo fadhiista culimadii la iska dhaleecaynayo, madaxdii iyo mas-uuliyiintii haddii lagala xisaabtamayo wixii loo dhiibtay waxbay ahaan lahay, laakiin shakhsiyaddooda iyo noloshooda gaarka ah aan waxba looga turay, wax allaala wixii la doono lagula hadlayo. Madaxdii dhaqankee dadku ay doorteen sidaas oo kale, oo mujtamaca meel la badbaadinayaa aanay jirin. Dumarkii baynu arkaynaa oo maalinba maalinta ka dambaysa xaalkoodu ka soo daray, oo dhaqanno aan wanaagsanayn inay soo dhex gelayaan, oo aad arkayso gabdhihii iyo inamadii duugaya oo salaaxaya iyadoo laga duubayo, oo la leeyahay waa coach iyo waa tababare, oo inamadii laabta laabta u saaraya, kamaraduhu iyo ummaddu ay wada daawanayso, oo la leeyahay waa macallimadii ama waa tababaradii. Waxaa laga yaabaa kubad weligeed inaanay laadin, laakiin maanta lagu howlgeliyo inay tababaro noqoto, macallin ay noqoto, inamada ku dhex milanto, oo laga yaabo waalidkeedii iyo dadkeedii inay ka daawanayaan, midiyaha ka daawanayaan. Isbeddel xoog labaa socda. Xaaladdu markay sidaa timaado, ammaanooyinka iyo ballanburinta iyo khilaafka iyo xaalada abuurka, ama siyaasi ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama qabali ha noqoto, dhinacii loo dhigaba, ama mid gaara ha noqoto, khilaafkiina la buunbuuninayo oo meel dheer la gaadhsiinayo, social mediaha lagu faafinayo. Dhab ahaan markaynu isu qiimayno waa xaaladdaa nabigu ka hadlaya calayhi asalaatu wasalaam. Waxaana muhima qofka aakhiradiisa ilaashanaya, diintiisa ilaashanaya, dhaqankiisa ilaashanaya, xasuusan inuu maalin maalmaha ka mida Ilaahay hor istaagayo, iyadoo cidi aanay u kala tarjumayn, cidi aanay u kala dabqaaday, oo si toosa qof waliba Ilaahay ula hadlayo. Iilkaa yara aynu aragnay qof walba la gelinayo, waxaa keliya lagu badbaadayaana ay tahay camalkii wanaagsanaaye qofku uu sameeyey.
Qofka noocaasabaa taladeennu ku socotaa. Ka xadhkaha goostay ee fitnoobay ee Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu imtixaamay ee mawjado waaweyn fuulay. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Dadka noocaasa hadda hadalkaygu kuma socdo, waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu soo hadeeyo, laakiin hadalku wuxuu ku socdaa dadweynaha social mediaha ku xidhan ee ku saamoobaya. Ayaynu xasuusinaynaa talada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aynu leenahay waxa weeye qaata wixii aad garanayseen ee aad taqaaneen ee dhaqankiisa dhaqankiinnii wanaagsanaa u ahaa. Waxaad garan weydaan ee aad diiddaan, horaha u qaadaninee ka fiirsada oo ka joogsada oo faraha ka qaada. Qof walibana tiisa gaarkaa xoogga ha saaro, tiisa daryeela mid kale ku dara. Ma aha ummadda la baabiinaya adiguna inaad baasiinka ku sii qabato oo aad sii faafiso isku dirka iyo nacaybka iyo fasaadka social media ka socda, inaad adiguna dab ku sii qabato ma aha. Taada inaad xoogga saarto, tacaamkaana aad faraha kala baxdo. Haddaadan awoodayn inaad wax wanaagsan ka qabato, samaha dadka farto, xumaha ka reebto, waxa xun aad inkiri weydo, waxa weeye ka gaabso dantaa guud oo waxba ha ku darsan oo ha ka qayb qaadan buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta iyo maalmaha ka dambeeyaba, sidaa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa saacaddu ay ka imanayso, xilliba xilliguu ka dambeeya waa ka shar badan yahay, sharwadayaashuna waa ka sii badanaya, dadka khayrka wadaana waa sii yaraanaya, ilaa laga gaadho tii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saacaddu waxay u kacaysaa iyadoo dunida ay isugu soo hadheen dadka kuwii ugu sharta badnaa oo keliya ay isugu soo hadheen. Wa calayhim taquumu saaca, kuwaasaanay saacaddu u kacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahy qofku inuu ku dadaalo, waxa weeye naftiisa dabaqabateeyo oo dadka ahlul khayrkee sii yaraanaya sanadba sanadka ka dambeeya inuu ku dadaalo inuu ka mid noqdo in sha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa inuu inaga yeelo, fitnooyinka iyo aafooyinka iyo fasaadka dhacayana inaga badbaadiyo, ubadkeennana ka badbaadiyo, mujtamaceennana ka badbaadiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bالصلاة والسلام calayhi بqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wali Muxamed kama salayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi wali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma idfac adura walbalaa can almuslimiin, allahuma aciz almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almustadcafiina fi Gaza وفي فلسطين وفي غيرها من بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم قد طغوا وعتوا وأفسدوا في الأرض، اللهم فزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا سميع الدعاء. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.